Milyan inaa wadatid warqad yaraa inta kusoo dhegsato, bariis take away ku qoran yahay, aad $1 aag.
Maanta abti waxaan rabaa cunto inaan kaa dalbado. Wax ma bisil yihiin hadda? Soomaalidu waa dadka keliya ee caalamka ee shaqadaada kugu caayaya.
Wiil Baadiyo 2 milyanaa ku xiran. Waxyaabaha inii jibiyey waxaa ka mid ah cunugaasaa ka mid.
Ninka halkaa idinka muuqda Wiil Baadiye ayaa la dhahaa. Waa caan caan dhalay, 2 milyan oo followers ayaa ku xiran. Intuu shaxaatami lahaa oo bilaa shaqo ahaan lahaa, wuxuu ka doorbiday inuu maqaaxi furto oo halkaa bariiska ka iibiyo oo qof kasta gurigiisa ugu geeyo. Intii ayaa cay looga dhigaya. Kuwo meelaha fadhiya oo baagamuudo ah ayaa ku caayaya. Maanta waynu dhiirigelinaynaa, waa waceennaa, cuntaynu ka dalbanaynaa. Intaanan wicin oo iidin codkiisa maqlin oo aynan lacagta u dirin oo cuntada ka dalban, waxaan idinka siinayaa sharaxaad kooban. Wiil Baadiye wuxuu kasoo jeedaa qoys danyara oo magaalada Muqdisho ku nool. Waa dadka ay barta TikTok u kala kacday. 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo followers ayuu haystaa. Halkii uu ka ahaan lahaa caan mashaqaysta ah oo shaxaad ku nool, waxa uu ka doorbiday inuu xooggiisa maalo, maqaaxi furto, bariiska kariyo, halkaana uu qoyskiisa ka biilo. Waxaa Ilaahay xamdigii ah noloshiisa keliya inaysan waxba ka bedelin, laakiin qoyskiisa uu wax badan u qabtay, guryo uu u dhisay. Walaalkii oo halkaa idinka muuqdana saa u jeedaan uu mooto usoo gaday oo yiri bajaajtaa ku shaqaysto halkii aad ka tahriibi lahayd oo dalkaaga maal. Ninkaasi wuxuu mudan yahay bilad in la siiyo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee hadba meel qurux badan isku soo sawiraya magaalada Muqdisho ee la ganacsigaan dhiirigelinaynaa, isagaa mudan inay u tagaan oo cuntada ka dalbaan oo meeshiisa soo booqdaan. Haddaa ugu tagto meeshiisa, cuntada waa ka dalban kartaa intaan ka arkay baraha bulshada, oo halkaasaa ku cuni kartaa ama gurigaaga kugu keenaya. Maanta maqaaxidaa waceysa, waa dhiirigelinaysaa, cunteen ka dalbanaynaa. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Wiil Baadiye, abti waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaa macaan, see tahay?
Abti waa fiican, aadaan ugu faraxsanahay muuqaaladaadaan daawadaa, sidaa shaqa abuurka u samaysatay iyo sidaa qoyskaagaba uga taageerto. Maanta abti waxaan rabaa cunto inaan kaa dalbado. Wax ma bisil yihiin hadda? Inaan casumaad qolo kaaga dalbaan rabaa.
Way bisilyihiin abti.
Cunto waa haysaa, soo maaha?
Waa hayaa, haa, way ii taalaa.
Okay, calaa qof qadada gaar baa igu xirxiraysaa, baashal ahaana ugu diyaarinaysaa, takeaway ahaana ugu geynaya. Marka calaa qof intee weeye?
Calaa qof $4 waay.
$4. Marka 10 qof cuntadoodaan kaa dalbanayaa. Waxaa ii yeerisaa nambarkaaga, waa kuu soo dirayaa.
Diyaar waa abti, diyaar waa abti.
Isug, isug, nin ragoo shaqaysanayaa tahay. Dad badan oo meelaha kaa caaya ayaan ku arkay. Ha u joojin, shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceeb leh, laandheere la janaa tahay.
Diyaar waa, diyaar abti Shiine Culay, waa mahadsantahay sida ii kilkilisay aad iyo aad.
Ii sheeg nambarkaaga, ii yeeri. 252 haye 6.
Waa kusoo qoran.
Ha, magaca kugu qoran ma yahay Sayid Cumar Khaliif?
Haa, wuya.
Okay, $40 waa kuu soo diray. Ma iga haysaa? Eeg, Shiino Culay.
Waa kaa hayaa lambarka oo loo geeyaa, ii sheeg.
Waa yahay. Marka waxaa ii samaysaa 10-kaa qof cuntadooda ii diyaari, mid kasta gaar igu soo xir, kabacdi isoo wac.
Okay, diyaar abti, haye abti, waa mahadsantahay saa ii soo badgalaysay, waa mahadsantahay.
Guulayso abti, horey u soco.
Abtitaankii weligay waa ku taageeraa, ilaa haddana waa ku taageeraa, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, maqaaxiduna si fiicana kuu taageeraysaa. Horey u soco, guulayso. Dadka ku niyad jebinaya ha u joojin, inaad shaqaysatid ayaa sharaf leh.
Aad iyo aad abti, waa mahadsantahay.
Waa yahay, cuntada markaad diyaariso isoo wac.
Haye abti macaan, aad iyo aad, shukran.
Khadka waa ka baxay, cuntadiibuu inoo diyaarinayaa. Markuu ina soo waco oo cuntada uu diyaariyo kabacdi, waxa weeye qeybta labaad ayaa ku daawan doontaan sheekada na dhex marta iyo sida aynu cuntada aynu dalbanay aynu ka yeelno oo u cunno, bacdama aanu Jarmalka joogo, isaguna uu Muqdisho joogo. Qeybta labaad la soco.